Berbera booqday wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Africom ee dalka.
Tirada guud ee miisaaniyadda qaranka aynu ansixinaynaa waa tii ugu badnayd ee qarankani ansixiyo, waxaanay dhan tahay 4 trilyan 584 bilyan 959 milyan 18,356 shilin. Somaliland stands out.
Somaliland dhidibada ayay aasatay iyadoo Somaliland ay
From Somaliland, Dame Edna Adan Ismail.
Dr Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka mid noqotay shakhsiyaadka sanadkan ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Gusi Peace Prize, taasoo lagu maamuus
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentigana fikradahaaga soo wadaag. Aad iyo aad 2 cishaba YouTube-ka waan ka maqnaa howlo jira awgeed. Aad iyo aad Ilaahay dhammaanteenba khayr ha inoogu dhammeeyo. Ciddii howlo ay u wada socotay, ciddii xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo. Aad iyo aad howlihii arrimaha aqoonsiga waxyaaba badan ayaa ka soo kordhay dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland. Aad iyo aad saldhiggii Maraykanka laga siinayay ee Berbera howlo badan baa ka soo kordhay. Halkaana wararbaa idiiga hayaa Maamo Adna Aadan oo ku guulaysatay bilad aad u qaaliya. Halkaana warar baa idiiga hayaa, warar aad u xiisa leh ayaa idiiga hayaa. Like-tana eeg, igu sharaf walaalkaa weeyaane. Aad iyo aad video kolley wakti baa iga soo gala, adigana lacag kuguma ahee, ilaa garee. Allaha ku sharfay, igu sharaf. Aad iyo aad soo dhowaada dhammaantiinba, qalbigeediga ogsooni hanu soo daawano.
From Somaliland, Dame Edna Adan Ismail.
Dr Edna Aadan Ismaaciil ayaa ka mid noqotay shakhsiyaadka sanadkan ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Gusi Peace Prize, taasoo lagu maamuuso sanad kasta shakhsiyaadka ama ururada caalamka ee ku suntan dadaalada nabadda, horumarka bulshada, xuquuqda aadanaha, adeegyada biniaadantinimada, waxbarashada, caafimaadka, cilmi baadhista, cadaaladda bulshada, farshaxanka iyo dhaqanka, iyadoo sanad kasta la muuneeyo 18 qof oo lagu aqoonsado shaqadooda muhiimka. Abaalmarintan waxaa bixiya urur caalamiya oo fadhigiisu yahay magaalada Maniila ee dalka Philippines, kaasoo lagu magacaabo Gusi Peace Prize Foundation, oo ay aasaaseen sanadkii 2002-dii qoyska Kabtan Giovannino Gusi, oo ahaa halgamaad door weyn ka soo qaatay halgankii xorriyadda ee dalka Philippines. Waxaana abaalmarintan la bixiyaa Arbacada afraad ee bisha Nofembar. Dr Edna Aadan Ismaaciil oo muddo nusqarni ku dhow ku jirtay hagista adeegyada bulshada waxay nolosheeda u hortay horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, u qareemidda xuquuqda haweenka, dhismaha iyo tayeynta hay-adaha caafimaadka ee Somaliland, iyadoo lagu xasuusto dadaalkeeda joogtada ah, geesinimo ay ku wajahday caqabado badan iyo dabacsanaan ama dhibirsanaan aan xad lahayn oo ay ugu adeegtay bulshadeeda. Abaalmarintani waxay markhaati u tahay saamaynta qotada dheer ee ay ku yeelatay jiilal badan, kaalinteeda muuqata ee horumarinta caafimaadka iyo nabadda, iyo siday astaan dhiirigelina ugu noqotay malaayiin qof oo ku dayda dadaalkeeda nafur kale.
I accept it on behalf of my staff at the Edna Adan Hospital who are treating the sick right now and taking care of our community. I accept it on behalf of my late father, Dr. Adan Ismail, who taught me compassion and dignity for human life. And I accept it on behalf of all who love peace and harmony in the world.
Dr Edna Aadan Ismaaciil oo horey ugu guulaysatay abaalmarino caalamiya waxa ay muunaynteeda joogtada ahi ka dhigaysaa mid ka mid ah u dhaqdhaqaaqayaasha horumarinta bulshada ee ugu saamaynta badan Geeska Afrika, iyadoo codkeeda iyo ficiladeedu ay weli wax ka bedelayaan nolosha kumanaan qof. Waxaa kale oo guusheedana ay kor u qaadaysaa sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madalaha caalamiga.
Run ahaantii bisha 12aad iyo 2026-ka bisha koowaadba howlo badan oo aad u waaweyn ayaa jira. Channelka isha ku hayay. Dhammaan reer Somaliland waanu guulaysanay. Aad iyo aad Ilaahay baana mahad leh. Mar kastana channelkayga isha ku haysaad ula socotid waxyaabaha update-ka. Aad iyo aad hana laysku soo duceeyo, howluhu way iska badan yihiin. Aad iyo aad hanu soo daawano.
Berbera booqday wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Africom ee dalka Maraykanka, waxaanay indhaindheen ku soo mareen madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayey inuu Maraykanku ka dhigan doono saldhig military. Sidoo kale wafdigan ka socday dowladda Maraykanku waxa ay booqdeen islamarkaana indhaindhay ku tegeen dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera, halkaasoo ay u kurgaleen xaaladda halkaasi ku sugan tahay, iyagoo sidoo kale indhaindheen ku maray goobo kale oo istiraatiiji ah oo ku yaala magaalada xeebeedda Berbera.
Wafdigan Maraykanka ayaa ka hor intii aanay tegin magaalada Berbera waxa ay kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ka wada hadleen xidhiidhka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah, islamarkaana istiraatiijiyad gaara u leh Somaliland, ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaana dhinacyada amniga, xasiloonnida gobolka, ilaalinta danaha wadajirka ah ee labada dhinac ay ka leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland waxaa wafdiga Maraykanka la wadaagay doorka Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay nabadgelyada, xasiloonnida iyo adkaynta hanaanka dimuqraadiyadda ee gobolka. Waxaanu Madaxweyne Ciro hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland mudnaan gaar ah siinayso ilaalinta amniga xuduudaheeda, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, amniga marinbiyoodka caalamiga ah ee Gacanka Cadmeed. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu isaguna xusay inay Somaliland ku taalo bogcad istaraatiiji ah oo muhiim u ah Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo weliba Geeska Afrika, isagoo tilmaamay taliyahani in muhiimadda Somaliland leedahay. Sidoo kale, safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa waxa uu Somaliland ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay ka qaadato ilaalinta nabadgelyada iyo weliba xasiloonnida gobolka. Waxaa sidoo kale uu xusay in amniga badda iyo sida Somaliland u leedahay awoodan ciidamo nidaamsan iyo weliba hanaan siyaasadeed oo xasiloon. Safiir ku-xigeenka Maraykanku waxa uu muujiyey in dowladda Maraykanku ay muhiimad gaara u aragto sii xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amniga, horumarinta iyo weliba hay-adaha amniga iyo kobaca labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sidoo kale, sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay, uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay inay si buuxda ula shaqayso dowladda Maraykanka si loo adkeeyo amniga gobolka, lana xoojiyo khataraha iyo weliba ka hortagga sii kordhaysa ee gobolka ka taagan, gaar ahaana kuwa ka dhasha hirdanka quwadaha waaweyn ee marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kooxaha xasilooni darrada ka wada gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, Madaxweyne Ciro waxa uu muujiyey in ay jirto fursad ballaaran oo labada dal ee Somaliland iyo Maraykanku, taas oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga difaaca, danaha dhaqaalaha, maalgashiga iyo weliba adeegyada muhiimka ah ee nolosha bulshada. Madaxweyne Ciro waxa uu wafdigan culus ee ka socday dowladda Maraykanka u caddeeyey inay Somaliland tahay saaxiib laysku hadlayn karo oo Maraykanku leeyahay oo ku yaala goobta ugu istaraatiijisan ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in danaha amni iyo weliba kuwa istaraatiijiyadeed ee Maraykanku ka leeyahay gobolka Bariga Afrika inay si dhab ah ugu jiraan aqoonsiga Somaliland, maadaama Somaliland tahay dal leh nidaam dimuqraadiyadeed oo shaqaynaya, ciidamo qaran, mid amni oo sugan muddo ka badan 30 sannadood, iyo weliba goob muhiim u ah istaraatiijiyadda Maraykanka iyo weliba xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa ku soo gebagaboobay is-afgarad buuxa oo ku saabsan, islamarkaana ay gaadheen labada dhinac, iyadoo lagu xoojinayo iskaashiga amniga, kor u qaadista howlgallada istaraatiijiyadda, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan labada dhinac, waa Somaliland iyo Maraykanka, ee ilaalinta xasiloonida Badda Cas, amniga guud ee gobolka Geeska Afrika, si loo suurtogeliyo hannaan ku dhisan danwadaag iyo weliba iskaashi joogto ah oo midhodhal ah oo labada dhinac ay gaadhaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha, Xuseen Deyr.
Somaliland stands out.
Somaliland dhidibada ayay aasatay iyadoo Somaliland ay ku taallo mandaqad la baaxaadegaysa nabadgelyo darro.
But because
Sababtaasina ma aha oo keliya inaannu ku joogno waxna la siiyey oo keliya, balse Somaliland waxay ku sii jirta oo ay ku taagan tahay nafhurka iyo dulqaad kuwada noolaanshaha iyo adkaysiga ay reer Somaliland muujiyeen.
We police our coasts Due to the regional fight against terrorism.
Waxaannu ilaashannaa xeebahayaga. Waxaannu adduunyada gacan ka siina oo aannu qayb ka nahay la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, ka ganacsiga hubka iyo tahriibka.
But we do this
Balse arrimahaasi oo dhan waxaannu ka shaqaynaa annaga oo aan haysanin tamar ku filan, islamarkaasina aqoonsi la'aantu ay nagala maqan tahay awoodihii iyo arrimihii muhiimka ahaa ee aannu ku tamarin lahayn si aannu u sii wadno dadaalkaasi.
without the privileges that come with recognition.
Sidaasi darteed waxaan si cad ugu sheegayaa beesha caalamka:
So I say clearly to the international community, engage with us not as an extension of others,
nala macaamila, annagoo ah qaran madax bannaan oo aan cid kale daba fadhiyin,
but a sovereign actor in our own right,
una diyaarsan inuu ka shaqeeyo yoolalka ama ujeeddooyinka la wadaago
one that is ready on shared objectives of peace, prosperity, and partnership.
ee ku aadan nabadda, barwaaqada iyo iskaashiga.
We want investment,
Waxaannu doonaynaa maalgelin, ganacsi
trade, And knowledgeable transfer.
Iyo isdhaafsi aqooneed.
We want collaboration in education.
Waxaannu doonaynaa iskaashi dhinaca caafimaadka iyo tacliinta asaasiga ah.
And above all, we want partnerships that respect our identity, align with our development vision,
Balse ta ugu muhiimsan waxay tahay iskaashi ixtiraama aqoonsi raadintayada, lana jaan qaada himiladayada horumarineed, isla markaasina leh saamayn muuqata
and deliver impact.
Fursadda kulankeennu
This is a moment of choice.
laba arrimood ayay midkood noqon doontaa.
Will this be yet another meeting
Ma waxay noqon doontaa
of good intention,
kulan kale oo niyad wanaag xambaarsan oo keliya, mise waxay noqon doontaa
or will it mark the beginning of a new era?
bilowga xilli cusub, kaasi oo keeni kara in tacabka iyo guulaha Somaliland
Somaliland's achievements are matched by international support
ay la jaan qaadaan taageero caalamiya oo dhab ah, wax ku ool ah oo natiijo keenta.
that's meaningful and focused.
Magaceeda loo soo gaabiyo USCC ayaa waxaa Somaliland warbixintaasi lagu soo hadal qaaday 20 jeer, iyadoona Somaliland lagaga hadlay arrimaha ay ka midka yihiin nabadgelyada, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladnimo ee ka hana qaaday dalka Somaliland. Warbixintaasi waxaa lagu sheegay in Somaliland ka dhaqaalo badan tahay dalka Soomaaliya. Warbixinta loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka ayaa ah mid meeqaamkeedu sarreeyo, taasi oo wax weyn ka tari doonta dhaqdhaqaaqa iyo ololaha ictiraaf raadinta Somaliland. Warbixinta sanadlaha ee 2025 ee guddida dib u eegista dhaqaalaha iyo amniga ee Maraykanka iyo Shiinaha ee magaceeda loo soo gaabiyo USCC oo loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka bishii Noofembar 2025 waxay Somaliland ku muujisay meeshii ugu sarreysay ay kaga muuqato warbixin rasmi ah oo Maraykan ah. In ka badan 20 jeer oo Somaliland magaceeda lagu soo qaaday. Waxay warbixinta Somaliland ku tilmaantay in kor u kaca baaqiyada ka imanaya Maraykanka iyo Taiwan ay ku saabsan aqoonsiga Somaliland uu sare u qaaday qiimaha istaraatiijiyadeed ee dalka. Waxaa lagu ammaanay xasiloonida gudaha, dhaqaalaha kobcaya kaasoo ka xoogan ka Soomaaliya iyo muhiimadda ay leedahay goobta uu dalkaasi ku yaalo ee ku dhow marinbiyoodka caalamiga ee Gacanka Cadmeed. Sidoo kale warbixintu waxay si gaara u adkeynaysaa muhiimadda xidhiirka sii xoogeysanaya ee Somaliland iyo Taiwan, gaar ahaan heshiiskii ilaalinta xeebaha ee la saxeexay Luulyo 2025, kaasoo loo arko tallaabo horumarineed oo ku saabsan ammaanka badda iyo iskaashiga dimuqraadiyadeeda gobolka. Dhanka kale, USCC waxay iftiimisay jawaabta adaga Shiinaha. Beijing waxay si buuxda u garab istaagtay Soomaaliya si loo yareeyo ama loo joojiyo guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyadoo sare u qaaday cadaadiska lagu xadidayo gelitaanka Taiwan ee Afrika, taasoo ay ku jirto mamnuucidda Soomaaliya ay kusoo rogtay muwaadiniinta Taiwan. Waxaa sidoo kale la diiwaangeliyay in safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay si dadban u cambaaraysay codsiyada qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska Maraykanka oo uu ka mid yahay Senator Ted Cruz, kaasoo ku baaqay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, kaasoo ah mudane si xoogan ugu dhaqdhaqaaqa ololaha ictiraaf raadinta Somaliland. USCC waxay ku tilmaantay Somaliland democratic foothold, taasoo macnaheedu yahay meesha ugu dhow ee dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dhabta lagu hayo Geeska Afrika. Tani waa ammaan dhif ah oo ka yimaada hay-adaha Maraykanka oo amniga iyo siyaasadda caalamiga u qaabilsan. Warbixinta USCC ee 2025 waxay Somaliland ku muuji
Canfarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorama laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geel laysku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha. Waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gondoha hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qayb gala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diradhaba ilaa ogaaski. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo dowladda
Waxay ku doodayaan Dirdhaba waa degnaa, Jabuuti waa degnaa, Jigjiga waa degnaa, intaasba waa lagu soo qabtay xafladda xeerka Ciisaha. Saylac haddii lagu qabto oo adigu aa ka qayb gashid oo dhaqanku ka qayb galo oo reer Boorama ay ka qayb qaataan, waxa ku jaban oo mushkilada?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, dadka dictate garaynaya horta waa reer Dirdhabe, gondaha iyo ugaaskuba, maaha niman reer Somaliland. Haddii Ciisaha uu ku qabsanaya xeerkiisa isagoo Ciisihii deegaanka ee la yaqaano waa beelo Ciise oo reer Saylaca oo aan laga sheeganayn baa jira.
Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa, waxaa dowladaa jira, sovereignty baa jirta, xuduudo dalku leeyihiin baa jirta. Anigu nin isaa qabaan, Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan deegaan ku leeyahay. Mustafe Maxamed Cumar maamulkii dowladda weeye. Amar tala aanu ogolayn dowlad deegaanka anuu kama qaban karo, shirna kama qaban karo, degmo kama magacaabi karo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiya ku dhashay. Marka waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan leenahay annagu hala ixtiraamo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ha ixtiraamto sovereigntyga iyo xornimada xuduudaha Somaliland. Dowladda Mustafe Maxamed Cumar oo aan nin nabadeed u aqaano, oo aan nin halgamaaya u aqaano, oo qoyskiisa dhibaatadii badneed kusoo dhacday, maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan layado Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaa waanu isla ilaalinaa. Dowladda Jabuutina hataa ugaaskii iyo raggiisii waxay joogaan Jabuuti. Hadduu dagaal soo qaado, waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa Ciisuhu hadduu naga soo cawdo ama uu ka cawdo ciisaanka deegaanka ahi reer Boorame ama Samaroon ka cawdo, annagaa gaab siinayno. Weligeena waanu oran jiray ka daaye, weligeena waanu helin jiray. Laakiin waxa weeye invasion baa nagu socda, amase wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman gonda ah oo reer Dirdhaba ay
Duulaan waxaa leeyahay dad hubaysan oo dagaal u socda. Nimankaanu buug bay soo bandhigayaan, dhaqankooda ay ka sheekeynayaan. Duulaan lama odhan karo, sooma?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta wax la yidhahdo kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil. Buuggan horta diin maha, dastuurkii Somalilandna maaha. Somaliland dastuur bay leedahay. Buug diina maaha, wax badan oo diinta kasoo horjeeda ku jira.
Waa dhaqan wey, laakiin dhaqan bay wataan.
Dhaqanka iyagaa gaar u leh.
Iyagaa dhaqankooda.
Dhaqanka waxa lagu sameeyey Dirdha baa lagu sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey.
Meeshina waa lagu sameeya, iyagaa iskale.
Ha lagu sameeyo. Waxay leeyihiin, dhegeyso, waxay ku hadlayaan sheegashaa ka timi shirkii u dambeeyey ee meeshan la yidhaahdo ay ku qabteen Ashacamiyaa la waxay yidhahdeen go-aankay soo saareen waa xuduntii Ciise. Cid baa laga sheeganaya. Marka ciddii laga sheeganaya waa waaciga, way soo jeedaa, laakiin waa dad mutacalimiina oo aan iska hajabin oo aan iska hadlin oo aqoona. Soo maad garan? Maad arag intay weli soo fadhiisteen ugaasyadoodii? Mar walba waxay ka xishoon waayeen Ciise inay ugaaska ixtiraam buu leeyahay, karaam buu leeyahay, ka daayaan. Marka Canfar lala dagaalamay inay tiisii kaxayaan, xadka taagaan, ay yidhahdaan ku dhawaaq dagaal. Markanay soo kaxaynayana shirka walba intay isdhinac wadaan, ugaaska intay iska daayaan, iyagu dagaalkabaa soo qaadeen hadday doonayaane. Laakiin Samaro waa niman dhaqan leh. Ugaas hadlay iyo salaadiintoodii hadlay, dadkoodiina afkay kaga joogaan oo niman walaalaaba nohima kala go'i karay leeyihin, daaya. Laakiin waxaa meesha waday qaylinaya, buuqa watee, buug ya wa kalimatu xaq yuraadu bihi albaatil. Buug baa la qaban, ma buug 3 casho soconaya, shir 3 casho soconaya ayaa loo bay. Nebi Maxamed baa la yidhi, markii la yidhi khasaara ka dhacaya, ya Rasuulullahi ma ogolina, Maxamed bin Cabdullaahi kusoo gal baa la yidhi, kuwaas nagula saxiix, wuu ogolaaday. War wax dhiig Soomaaliyeed lagu kicinay way hanjabayaan, gundaha hanjabaya, waxaa hanjabaya dadkii reer baadiye ahaa, golxob iyo waran lala ordaya. Nin Samaroona miyaad aragtay? Deegaanka iyagaa u badan, iyagaa jooge, nin Samaroonoo hadlaya oo waran sito oo wax sito oo dagaalamaya. Marka waxaan leenahay walaalahayo waan jecelahay, waa walaalahayo, laakiin xuduudaan noo dhexeeya.
Waxaynu fadhigii 43aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo khaas u ah ansixinta miisaaniyadda qaranka 2026. Kooramku u buuxaa golaha wasiirada. Warbixintiina waxaynu ka dhegeysanay wasiirka maaliyadda. 41 wasiir baa jooga, toddoba wasiirna shaqooyin iyo fasax bay ku maqan yihiin. Waxaynu cod u qaadaynaa ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 oo ka badantii sanadkii hore 11%. Tirada guud ee miisaaniyadda qaranka aynu ansixinaynaa waa tii ugu badnayd ee qarankani ansixiyo, waxaanay dhan tahay 4 trilyan 584 bilyan 959 milyan 18,356 shilin oo Somaliland ah.
Golaha wasiirada waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo. Waxaan codgelinayaa ansixinta miisaaniyadda. Wasiirada ogol in sidaa ay inoogu keentay wasaaradda maaliyaddu in lagu ansixiyo, gacantaa taageen. Wasiirada diidan in sidaa wasaaradda maaliyaddu ku keentay lagu ansixiyo, gacantaa taageen. Wasiirada ka aamusay gacanta ha taageen. Kooramka waxaa jooga 41 wasiir, 40 way ogolaatay, hal wasiir wuu diiday.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan idi ogsooni. Thank you so much.